Runtii ka garaabaynaa in dhacdadaasi aanay qiyamka bini'aadanimada iyo qofnimada iyo damiirka iyo dadnimada aan sinaba loo aqbali karin.
24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayey haweeney tacaddi u geysanaysa gabadh yaro shaqaalowa ee kadib muuqaalna ka soo duubtay, taasina ay dhalisay in siyaabo kala duwan ay bulshadu uga falceliso. Xogeyaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhame, iyo Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa subaxnimadii hore saaka ku abriistay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, halkaas oo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda sidii laysaga kaashan lahaa soo qabashada haweeneydaasi, islamarkaasna sharciga loo horkeeno, taa beddelkeedana gabadha aadka u yar ee shaqaalaha ahayd ay u hesho cadaaladda. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ahaa dadka sida dhow ula socday dhacdadan ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in haweeney ku faanto tacaddi ay kula kacday gabadh yar oo shaqaalo u ahayd, islamarkaasna ay baraha bulshada ku faafiso iyada oo sheegaysa in aanay cidina waxba ka qaadayn.
La soo gaarsiinayo oo la leeyahay ayaa wax iga qaadi karaa, weliba qofka sidaa samaynayaana uu yahay qof loo tirinayo inuu qoys ay isku yihiin ama edo u tahay. Waxa Somaliland ay leedahay sharciyo kala qabta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, oo hadba kii xadgudub wadaa dee lagu ciqaabo, abaalkiisana la mariyo. Guud ahaan muuqaalkaasi markii uuna soo gaadhay, damiir kasta oo nool wuu beddelayey. Waxaanu shalay galab xidhiidhnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu isla garanay inaan saaka dacwad u soo gudbino ama wixii tilmaanaya toosinaya ku saabsan hawshaas aanu u gudbino. Waanan u tagnay iyaga iyo xuquuqal insaanka oo ku baraarugsanaa. Marka waxay cashar u noqonaysaa qof kasta oo doonayay inuu addoonsado shaqaalaha ama uu dulmiyo ayay cashar u noqonaysaa. Waxay hiil u tahay qof kasta oo dulmanaa. Waxaananu rajaynaynaa in tallaabo adag oo isha Cali ka lalaada ay ka soo baxdo, islamarkaana lagu waana qaato. Marka dacwaddaasi saas ayay u dhacday. Addoonsigaa shaqana way ahayd qofka yaraan qaan gaarin loo geystay. Sidaas ayaananu ku gudbinay oo wasaaraddu ay ku aqbashay.
Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in wasaaradda shaqogelinta iyo xuquuqal insaankaba ay la wadaageen xogta dhacdadan argagaxa lahayd ee lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaanu tilmaamay in ay garowshiyo ka bixiyeen, tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan, iyagoo oonu sheegay inay u ambabaxeen soo qabashada haweeneydaasi. Mudane Dhame ayaa sidoo kalena sheegay in tacadigan lagula kacay gabadhan aadka u yar uu qayb ka yahay tacadiyo kale oo magaalada ka dhaca, taasina uu wasaaradda u soo jeediyey in ay ku baraarugsanaato.
Inantii yareyd ee ahayd under age-ka ee tacadigu ku dhacay ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay ayaanu u tagnay, waanu ka warbixinnay. Waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu, waaxda carruurta iyo waaxda leybarka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadigaa. Waxaa kaloo iyaguna daneeyo ka ah hawsha ku jiray guddida xuquuqul insaanka qaranka oonu iyagana ka aragnay xubno oo iyaguna sida ay dadku ay uga dareen celiyeen qabay dareenka. Runtii waxaan u arkaynay gaboodfal weyn oo laga galay arrimaha bini'aadamnimada iyo xuquuqda uu lahaa qofka inantaa yaree shaqaale ahayd oo kaga timi loo shaqeeyihii. Waxaanaan runtii rajaynaynaa in ay ka dhalato tallaabo. Guryaheenna hablaha ka shaqeeya xaq bay nagu leeyihiin. Waxaa ka shaqaynayaa waa guryaheennii, waa carruurteennii, waa nadaafadeennii, waa adeegideennii iyo waxa weeye nolosheennii. Waxaanay runtii dhacdadani daba socotaa dhacdooyin kaloo magaalada ka dhacay. Waxay hadda noo sheegeen in ay u gudbiyeen ciidanka in dhacdadii laga daba tegey. Ilaa hadda intaanu ognahay wasaaraddu tallaabo wanaagsan bay qaadaysaa oo aanu aaminsannahay inay ka jawaabi doonto dhacdada aan ku wanaagsanayn qiyamka qofnimada. Dee waana shaqo u taalla oo haddii ay gudan waayaana waajibkaasi ka dhalan waayo, muddaa ka sheegi doonaa, wuxuu noqon doonaa un wax u yaalla reer Somaliland oo dhan, waana xaq iyo xuquuq ayn gebigeena wada difaacanayno oo inoo wada yaalla.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202#. Tayo waa Telesom.